Gargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Naqimpa yaqini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka aad ka joogtaan, halkani aad naga daawanaysaan waa
Maskiin Maciine TV.
Maasha Allah, runtii muuqaalkeena muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waxaan ku sugannahay waa xaafadda Elxindi ay ka mid tahay xaafadda ku yaalo magaalada xeebeedka Baraawe. Runtii xaafadani waxay ka mid tahay xaafadda ay dadka aad iyo aad ay ugu liidato, ee dhanka danta yar ay ku badan tahay markaas lisdhihi karo marka la eego xaafadaha degmada Baraawe. Insha Allah maanta waxaana soo wakiishtay TV-ga Maskiin Umaciine oo gudoomiye ka ah Maxamed Saciid Cubeyd. Insha Allah maanta waxaan ugu talagalnay inaan danyarta aan ka farxino xoogaa baraka ah oo ayna soo wakiishato maamo ku jirto gruupka Iftiinka Dayax oo ay soo wakiishatay gudoomiye Maskiin Umaciine Maxamed Saciid Cubeyd. Insha Allah waxaan hadalkeyga intaan ayaan ku akeyn doonaa, waxaan u wareejin doonaa hadduu Ilaahay idmo walaalkeyga Maxamed, soo dhawow.
Saaxiibkeena Cabdiqaadir Sunuuna, waa run. Waxaan maanta joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha dadka ugu liita degan, waana Elhindi. Marka waxaa ku badan barkacyaal iyo dad aad u tabar yar oo yacni aan waxba haysan. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa guri ka mid ah joogto maamo miskiin oo u baahan in maanta la garab istaago. Insha Allah waad arki doontaan saan ugu farxin doono.
Maasha Allah, daawadayaal, waxaan soo dul istaagay waa maamadii halkan ku jirto. Runtii hooga waxay u baahan tahay runtii in hoogii xitaa loo dhiso. Insha Allah maanta barakadan waxaa soo dhiibtay maamo ku jirto gruupka Iftiinka Dayax oo ay soo wakiishatay gudoomiye Maxamed Saciid Cubeyd. Insha Allah maamo, waxaan ku wareejin doonaa lacagta ay kuu talgashay maamada. Insha Allah maamo, adigoo mahadsan, lambar aan kugu dirno lacagta noo sheeg. Marka hadda asdhina barnaamijka waxaa la yeelaa itus itaabsiye. Lacagihii kaashka ah dhammaantii way wada jeexan yihiin. Haddaa aniga aan kaash soo siino, aan siino dadka danyarta ah, ayagana hadda ay beritu ay u baahdaan inay wax ku gataan, lacagihii dhan way wada jeexan yihiin, lagama yeelay. Saa daraaddeed waxa aan ugu diri doonaa lacagteeda EVC Plus. Maama, lambarkaa noo sheeg adigoo mahadsan.
4 4.
4 4 ay.
30.
30.
40.
40.
38.
Maasha Allah, insha Allah maamada barakada waan u dirnay. Maama, dadka lacagaha, maamada lacag lasoo baxday u ducay.
Nuur alla siiyo.
Aamiin.
Waadka alla siiyo.
Aamiin.
Ilaahay meesha usba ilaahay roona dhawaale.
Aamiin.
Kheer alla siiyo.
Maamada mobilkeeda lacagtii waa soo dhacday. Itus taasi Allah barnaamijka insha Allah halisdhihina lacaga lama dirin. Marka la socda marka waxaan ku sugannahay waa xaafadda Ceelhindi ay ka mid tahay waxyaha ay ka kooban tahay magaalada Baraawe. Markaas waxaan u wadnaa baraka ay noo soo talgashay maamo ku jirto gruupka Iftiinka Dayax oo ay soo wakiishatay Maskiin Umaciine Maxamed Saciid Ubeyde. Insha Allah markaasi barakadan ayaan maamooyin oo danyar ah ku sugan xaafadan ayaa gaarsiinaynaa insha Allah. Maxamed oo soo dhawow.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa xaafadda Ceelhindi. Maasha Allah, maamadana wax siin doonaa oo barko yar oo nagu soo dhiibay. Insha Allah maamo, dabki dabshidkaaga ka dhigo. Maamo, nambarkaaga sheeg. 08 61 59 21.
Marka insha Allah waxaan u diri doonaa waa AVC Plus. Marka insha Allah haddaa xaash aan soo sarfno, aan siino, gacanta aan ka saarno, waxay ay u baahan tahay markaas ma ku gadan karto koos lacagihii dhan way jeexan yihiin. Insha Allah waa lacag waa ewer ah, lacag fiican maanta la isdhihi karo waxa lagu gadan karaa ma laha. Haddaa aniga aan siino ayada, haddaa dukaan aan aado, lacagihii waa laga soo celinayaa. Marka insha Allah waa ujeedaan barnaamijkan waxaa la yihahdaa itus itaabsii waay. Insha Allah maamada marka u dirnay maamada xoogaan, maasha Allah. Waxaan ku sugannahay saan hore aan idinku sheegnay waa xaafadda Elhindi ay ka mid tahay xaafadaha ku yaalo magaaladani Baraawe. Insha Allah aqalka naga dambeeya waxaa ku jiro Waxaa ku jirto maamo oo danyar ah oo markaasi iska xanuunsan oo sariirsaar iska ah. Insha Allah markani waxaan barakadan noo soo dhiibtay ama Maxamed Saciid loogu soo hagaajiyey waa maamo ku jirto gruubka Iftiinka Dayax oo soo wakiishatay gudoomiye Maskiin Umciini Maxamed Saciid Cubeyd. Insha Allah marka walaalkeyga Maxamed.
Maasha Allah, barnaamijkiyaa wadnaa Ka Farxi Walaalkaaga. Barnaamijka waxaan soo boqonay maamo kale oo meesha ku dayacan oo maskiin ah. Insha Allah maamadaasa wax siin doona oo gacanta ka saari doona.
Aqalkii aan gal doona haduu Ilaahay.
Marka waa ujeednaa, maamada ayaan wax siin rabnaa. Wayna jiran tahay, aad u jiran tahay, waxay u baahan tahay in la caawiyo, zaa'id loo caawiyo. Walaalaha muslimiinta kheyrka jecel inaad caawisaan isku daya. Marka waxaa meeshaan joogo
Waa wiilkeeda, insha Allah.
Waxa anaga naloo soo dhiibay gacanta ka saari doonaa. Maamada waxay ku jirtaa gruubka Iftiinka Dayax. Allah ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Maanta dadkaana ka farxisay oo yacni waxay dab ku shitaan aad siisay. Nambarka sheeg.
9.
9.
79.
79.
15.
15.
07.
07. Marka
Marka insha Allah waxaan u dirnay waa lacagtii ay ugu gashay maamada ku jirto gruubka Iftiinka Dayax.
Fiirso lacagta.
Insha Allah lacag waxaan ugu dirnay waa EVC Plus. Haddaa aan xooshkeena xooshkiina wax uma tarayo. Marka insha Allah ay walaalka ima haysataa?
Ha.
Insha Allah marka aad mahadsan tahay.
Barnaamijkii aan wadnaa, waxaan imaadnay guri ka mid ah xaafadaha Alhindi. Maasha Allah, meesha waxaa ku jirto maamo dayacan, maasha Allah, oo u baahan in la caawiyo. Insha Allah ayadaan geli doonaa, waxa oo Maskiin Umceynow gacanta naga saaraan siin doonaa. Waxaana soo wakiishtay maamo ku jirto TV-ga.
Maamo ku jirto gruubka Iftiinka Dayax oo usoo wakiishatay Maxamed Sacuud Ubeyd Maskiin Umciine.
Insha Allah, insha Allah maamadan wax siin doonaa, kadib ayadaa duceyn doonta insha Allah, indhihiina wax ku arkaya. Waxaanu la joognaa maamadii. Insha Allah barkadana loo soo dhiibaan gacanta ka saari doonaa insha Allah. Maamo, waxaad noo sheegtaa nambarkaaga aan lacagta kugu tuurayno, adoo mahadsan.
06.
06.
81.
06 81.
51.
51.
34.
34. Waa kuu gelinay barkadaada insha Allah. Maamo, ka fiirso, ka fiirso taleefonka waa wadataa moo? Ka fiirso, banaanku yaalaa miya? Ah, maasha Allah, maamada waa u maamo waxaa waa aragtay moo? Marka noo ducay insha Allah maamada soo dhiibta oo gruubka Iftiinka Dayax.
Ilaahay keer asii. Maamada soo dhiibta keer alla sii, maamadu keer alla sii, ilma keer alla sii.
Insha Allah.
Saantii soo qaadeen keer alla sii.
Aamin yaa rab.
Ame ilmaha saantii soo qaadeen keerkii niisheenan Ilaahay idinkii madiyo kor alla kuweel, keer alla sii. Waa kaasiya Mahamadow isi maday kor alla kuweel, adaab alla ku qabad.
Aamin yaa rab.
Qoftii soo dhiibatay adaab alla ku qabad.
Aamin yaa Insha Allah.
Waa kaasiyaade. Waa.